Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Faa'iso Cali Boolaay. Waxaan ahay xogayaha dimuqraadiyeynta BBB oo ah baraarujinta bulshada gobolka Banaadir. Waa Ilaah mahadiis, maanta waxaan u taaganaha waxa waaye guusha usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Waxaan aragnay waxaan muddo badan raadinaynay inay noo dhacday, taasoo ah doorasho qof iyo coda, qofkaa rabto adiga dooro, adigana haddaa rabto ha lagu doorto ah. Waa Ilaah mahadiis, shicibka taas mudday u jiranaayeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynay in la helo. Annaga BB haddaan nahayne, waxa ugu badan oo u istaagnay waxay ahayd inay meeqaamka gobolkan Banaadir ay hesho, ayna ku hesho si doorasho qof iyo coda, uu qof kasta u dareero, isaga qofkuu rabo uu doorto, qofkuu rabinna uu diido. Taasna waa Ilaah mahadiis, way noo soo dhacday iyadoo sharaf iyo karaamo badan leh. Shicibkii gobolka Banaadir isku soo baxeen, gobol kas, degmo kasto, qof kasta asoo la qasbaynin, asoo la xoogaynin, asoo la wadin, diyaar ah inuu soo kalaho oo codkiisa dhiibto. Waxaa arkaya goobo aan ku wareegaya aniga ahaantayda as BB ahaan aan ku wareegayo oon arkay odayaal aan socon karin oo wheelchair lagu wado, kuwo garbaha laga wado, oo dhahayo: "War Ilaahana gaarsiiye annagoo dhiman inaan gaarnaye, waa inaan doorashadan qof iyo codka ah aan ka qayb galno," oo ugu dambeysay muddo ku dhow dhow 60 sano ka hor. Waxaan leenahay BB hamigeenii yaan gaarnay. Qof kastana gooluu leeyahay. BB goolkay lahayd waa gobolkan Banaadir ugu horeysa inay meeqaam hesho, sida gobolada kale xaqa ay u heleen meeqaamkooda u haystaan inay u hesho. Guddiga doorashooyinkane ayagana waa u mahad celinaynaa annaga BB haddaan nahay, sida dadaalka badan iyo juhdiga badan ay soo geliyeen doorasho aan wadanka weligeed ka dhicin oo markii ugu horeysa tahay. Wax markay kuugu horeysana waa ognahay siday u dhib badan tahay. Halkan waxaan ku haynaa buug aan kasoo diyaarinay doorashada siday u dhacday iyo tirooyinkii iyo goobaha ay ka dhacday, kulli yay diyaar ku tahay. Taasna insha Allah biidnillahi kariin waa mid la qaybin doono haddii Ilaahay yiraahdo, taariikhdana gelayso. B markasta waxay u taagan tahay waxay qabatay inay wax runna ka sheegto soona bandhigto. Marka waa taas. Haddana waxaan kusoo wareejinaya ku wareejinayaa xoogayaha dhalinyarada Daa-uud oo isagana qeybtiisa ka qaadan doono.
Bismillaah, Daauud Cabdikariim Shiraar anoo ah xoghayaha dhalinyarta baraaruga bulshada Banaadir, waxaan meeshaan kasoo jeedinaynaa talooyin ku saabsan doorashooyinka soo socdo. Maadaama doorashadii dhacday maalmihii lasoo dhaafay aan usoo wada joognay, dabcan guulna ay ahayd, waan bogaadihaynaa waana soo dhaweyhaynaa, laakiinse waxyaaba talooyin ah oo aan soo jeedihayno ayaa jirto. Talada koowaad waxaa waaye aan usoo jeedihayno guddiga doorashooyinka in wacyiga doorashooyinka kor loo qaado. Shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye intooda ugu badan doorashada waxay u arkaan sida in madaxweyne la doorahayo oo golaha deegaanka ma aysan fahamsanayn. Doorashada hadda soo socoto ee golaha caasimadane ayadana sidaasoo kale inay noqoto ayaa laga yaabaa haddaanan wacyigelinta kor loo qaadin. Sidoo kale dadka in laga wacyigelisho waaye doorashada ma ahan ganacsi, dadka qaar ee codka inay lacagta ku helaan rabaan oo kale. Sidoo kale dadka waa in loo sharxaa doorasho kasta oo la taagan yahay iyo waxa ay tahay, sida tan golaha deegaanka iyo waxa ay tahay, golaha caasimadda iyo waxa ay tahay, doorashada guddoomiyaha gobolka, doorashada madaxweynaha, mid mid in dadka loogu sharaxo, wacyiga kor loo qaado ayaa loo baahan yahay. Arrintaasna waa soo jeedihaynaa waana ku dhiirigelihaynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxaan kale oo aan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka aan kula talihaynaa in shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho loo fasaxo in ay ka codayn karaan goob kasta oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Intii ay socotay doorashadii golaha deegaanka ee dhacday 25-ta bishan, waxyaabihii caqabadaha ahaa ee shacabka soo wajahay waxaa ugu weynaa in dadka qaar degmooyinkii ay ka qaateen kaarka codaynta aysan tegi karin. Tusaale, qof ka qaatay kaarka codaynta degmada Xamarweyne Laakiinse degan degmada Yaaqshiid oo kale, maadaama maalintaas isku socod gaadiid aysan jirin, qofka inuu kasoo lugeeyo Yaaqshiid uu tago Xamarweyne wax ku adag ayay ahayd. Sidaas darteed caqabadan waxaan ka codsahaynaa in il gaara lagu fiiriyo doorashada soo socoto ee golaha gobolka iyo doorashooyinka kale imaan doonaan sanadyada soo socdo, in shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho xorriyad loo siiyo qof kasto goobta ugu dhow ee codaynta in uu codkiisa uga dhiiban karo, uu ka siin karo degmada uu doono, uu ka siin karo musharaxa uu doono. Waad mahadsantihiin, intaas ayaan kusoo kobaynaa.
Aada u mahadsan yahay, waa wiil yaroo dhallinyaraa hamina leh. Marka waxaan haddana rabaa inaan kusoo dhaweeyo BB. Waxay u dhisan tahay ilaa dhalinyaro, ilaa oday yay u dhisan tahay, ilaa haween. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa oday Maxamed Dhoore oo ah oday dhaqameedka BBB oo u madax ah odayada BBB. Isagana waxaan leenahay soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta hadalka waxaa sheegay Daa-uud iyo Faa-isa, hadalka dhammaantiis sheegeen. Aniguna koodi leh iyadaa bogay wax ka ziyaadaa sheegi baa. Dadkiyaa marigii hore qofba meel ka diiwaan gashan yahay. Marka sida hadda la sheegay, nin Yaaqshii degan ah Xamarweyne Xamarweyne ka cod ka qaatay warqadii mataqaanaa lagu codeyna, Xamarweyne ka qaatay, kaarkiina Xamarweyne ka yaalaa, asagana waxuu degayaa Yaaqshiid. Dhibaato fara badanaa horta taas ku qabtay, dadkii ma yaqaaniin. Marka waxaa la rabaa dadkii horta in wacyigelin saasa loo sameeyo, la baro maanta doorashada dhacaydo qaabkay u dhacaydo iyo ciday qusayso, in dadka la fahamsiiyo. Ayagoo waxba fahamsanayn waxaa looga dhigay mucaaridkii iyo maxaafidkii, sanduuqii wuxuu u ekaa mataqaanaa jaallaha iyo buluugga ahay u ekaa. Marka lama rabo in saas loo fasiro, si oo nidaamo in loo fasira la rabaa oo dadkii la fahamsiiyo doorashadaanu qaabkay u dhacaydo, yaa la tartamayo horta, qofka tartamayda. Dadki waxay u qabaan in Xasan Sheekh tartamayo. Xasan Sheekh aan ugu shubay, hey, yaa ugu shubtaan iri, Xasan Sheekhaa ugu shubay leeyihiin. War hadda Xasan Sheekh ma tartamo waaye, asaga tiisa ba dadkii ma fahamsano. Marka waxaan ku talinahay qaabkii dadkii may fahamsano wixii. Wallahi hadda maalintay dhaweed aniga seeje aan tegay ee aan ka codayhay, wax yaqaano oo doorashadooyinkii hore wax yaqiinay hal dhiban ka arkay bes, oo aan isku xisbi ahayno, xisbi SNC aan isla hayna berigaas, kaasaan ka arkay bes. Cif kale ma yaqaanin, kulligood wax doorasho arkayba laguma arag. Marka saasaan kusoo dhawaaya. Haddana waxaan kusoo dhaweeyaa guddoomiyaha xisbiga maamulka Baraaruga Bulshada Banaadir, Master Saciid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta taageerayaasha iyo golaha sare ee ururka Baraaruga Bulshada Banaadir. Runtii guul weyn ayay noo tahay, sida ay sheegeen xogayaha dimuqraadiyiinta, guddoomiyaha guddiga odayaasha, xogayaha dhalinyarada. Runtii waxay ahayd wixii aan soo bilownay Baraaruga Bulshada Banaadir, hawshii uu soo bilaabay gunaanadkeedii inaan maanta u dabaaldegayno sharaf weyn ayay inoo tahay. Waxaad la socotaan intiinii la socotay Baraaruga Bulshada Banaadir dhowr sano ka hor markii uu bilaabay ololaha arrintan golo deegaan oo ay dadka magaalada Muqdisho ku nool ay soo doortaan iyo duqa caasimadda, waxay ahayd mid aan suurtagal ahayn. Maanta laakiin waxaan markhaati ka nahay oon goobjoog u nahay arrintaasi inay suurto gashay. Waxaan rabaa dukumentigan maanta oo ay bishu tahay 4ta January 2026 si official ayuu u soo baxay. Waxaana hadda qaybo ka mid ah idiin akhriyey guddoomiyaha guddiga odayaasha, guddoomiyaha xogayaha dimuqraadiyeynta iyo xogayaha dhalinyarada oo saddexda qodob qodobada ugu muhiimsanaa carabka ku dhuftay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed Baaqan, warqadan, buuggan yar ee aan ugu talagalnay guddiga doorashooyinka in casharadii aanu soo ururinay iyo wixii aan ka barannay in doorashooyinka kaleeto wax laga barto. Waxaan rabnaa oo kale buuggan uu xambaarsan yahay fariimo inay si gaaran uga bartaan ururada siyaasadeed wixii halkan aanu soo qabannay iyo wixii aan soo barannay ee ka soo barannay intii ay socotay ololaha ilaa maalinka u dambeysay oo 25-kii December. Waxaa kaleeto buuggan si gaara u quseeya wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan dowladda iyo guud ahaan iyadana sidoo kale daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa in qoraalkan halkan ku jira ee dhigaalka ah in wax laga barto wixii tala ah ee buuggan uu ku qoran ay baraaruga bulshada Banaadir soo jeediyeen intii kaankooda ah runtii halkaanay ku soo koobeen. Intii aan hawsha soo wadnay wax badan ayaan la soo kulannay, waayo aragnimo badan aan ka soo qaadnay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu guushaasi farxad aan la soo koobi karin inay noogu dhammaatay. Tan ku xigtaan isu diyaarin doonaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.